ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል።
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damaca dalkiisa Etoobiya ee ku aadan dekedda magaalada Saylac. Isagoo oo cuskanaya dhinaca taariikhda ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu yidhi: "Boqortooyadii Badda Cas innaga ayaa lahayn. Ma aha arrintaasi midaan hadda abuurayno, balse sidee ayaynu ku helaynaa?"
Waxayna doonaysaa Etoobiya inay ku qabsato Awdal iyo Saylac, qaacidada ay isticmaaleen huwantii markaasi soo gashay barigaasi gobolka Sool.
Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maalgashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalo.
Kanoo kale hadda Ogaadeenku waxay yidhaahdaan waa Orom bartay af Soomaaliga. Isaga hadda wuxuu ka hadlayaa heshiis iyo maalgelin, halka Itoobiyana ay doonayso deked iyadoo ay qaadataba. Abiy Axmed hadalkiisa wuu caddaystay, uuna usoo bareeray dekedda Saylac. Etoobiya hadday u baahan tahay saami maalgelin, Berbera ayay ku leedahay 19% sharaaka ah, laakiin hadda waxay doonaysa Etoobiya waa deked iyadoo ay leedahay. Marka waxaa isweydiin badan, xildhibaanka miyaan si fiican u dhegeysan khudbadda Abiy Axmed, mise isagaaba ka mid ahba dadku Abiy Axmed uu isticmaalayo? Kadibna haddii ay dhacdo in Somaliland deegaankaasi laga saaro, waa sida isaga uu doonayo ama sida isagu qorshaystaba, haddii ay dhacdo Somaliland in deegaankaasi laga saaro, sida ay sameeyeen huwanta ay u tageen Xamar, inay kuwaasna u tagaan Etoobiya ama Addis Ababa. Laakiin Abiy Axmed mid ayaa ka hoos baxday. Soomaalidan hadda uu ku tilmaamay Etoobiyaan, uuna ku leeyahay ordaha i raadiya dekado, miyuusan ogeyn inay yihiin dekadaha uu raadinayo cidda iska leh, dhulkoodana haddana uu ku maqan yahay Etoobiya, xoogna ay ku haystaan Oromada iyo Xabashida? Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Xabashadii Oromadii markan way fahmeen sida keliya Soomaalida dhulkooda iyo badahooda lagu qaadan karo inay tahay in ayaga laiska hor keeno. Dhowr cisho ka hor waxaa hadlay Abiy Axmed, isagoo markaasna ka hadlayay arrimaha badaha. Wuxuu yidhi Soomaalida degta Koonfur iyo kuwa dega Somaliland iyo kuwa dega Jabuuti iyo kuwa dega NFD Kenya intaba waxay haystaan biirbado. Marka maxaa u diiduu yidhi Soomaalida degta Etoobiya inay yeeshaan bad? Taas micnaheedu ay tahay ordaha bad iyo keena. Waa munaafaqad heerasa markaasi ku doonayo in Soomaalida isku lafa garaaco. Wuxuu ogaaday Soomaalida diintoodii qadiyadooda inay tahay qabyaaladda. Marka halkaas markay maraysana wuxuu ka dhex arkay danihiisa gaarka ah inuu soo damaaciyo dhul iyo bad ay leedahay Soomaalida. Saan ognahayba, Etoobiya waxaa ku maqan dhul Soomaaliyeed oo marka ay wada degaan dhammaan wixii la isku oran jiray shantii Soomaaliya. Markii dhulkaasi cid ku qabsatay, cid ka hadasho waayey, mar kale wuxuu soo damaaciyey dhul iyo bada ay leeyihiin Soomaalida. Marka halkaas waxaa ka muuqata sheekada hadda ka socota Bariga Dhexe. Damaca Etoobiya badaha Soomaalida weligoodba uu ku jiray Etoobiya, wuxuuna soo xoogeystay sanadihii ugu dambeysay. Damacaasna hadda wuxuu kusoo kordhiyeenba si ay u helaan bado iyo dekado ay leeyihiin Soomaalida. Waxay isticmaalayaan ama waxay usoo marayaanba hadda reeraha iyo qabiilada Soomaalida, sida uu khudbadiisa ku sheegaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin Abiy Axmed mid ayaa ka hoos baxday. Soomaalidan hadda uu ku tilmaamay Etoobiyaan, uuna ku leeyahay ordaha i raadiya dekado, miyuusan ogeyn inay yihiin dekadaha uu raadinayo cidda iska leh, dhulkoodana haddana uu ku maqan yahay Etoobiya, xoogna ay ku haystaan Oromada iyo Xabashida? Tusaalo kale, wiilka Ogaadeen ama wiilka Daarooda ee degaan Soomaaliya deegaanka Etoobiya, gobolada kale ee deegaan Soomaalida wuxuu ku leeyahay xeebo iyo dekado. Wiilka Dirna waa la mid, midka Isaaqna waa la mid, midka Hawiina waa la mid. Dhulkii marka hore uga maqnaa Etoobiya xooga ku haysatay Xabashadii Oromada, miyay dhul kale oo Soomaali leedahay miyay usoo gacangelin karaan? Jawaabtu waa maya. Damaca Etoobiya dab yar ma shidayo, uuna ka halis badan yahay damacoodii hore, sababtoo ah Etoobiya hadda waxaa horboodaya Soomaali markaasi cadaqaatayaal ah. Walow dekadaha hadda ay sheegtay Etoobiya ay ku kala yaalaan Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, laakiin qof kasta way og tahay halka loo socdo loo dan leeyahay inay tahay dekada Saylac. Haddaba sidee ayay u qorsheen Etoobiya in gacantooda kusoo gasho Saylac? Anaa idinka dabageenayo, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeye. Etoobiya waxay ogaatay sida keliya markaasi loogu guulaysan karo Soomaalida inay tahay in ayaga dhexdeeda laiska horkeeno, markaasna qabyaalad loo isticmaalo. Waxayna doonaysaa Etoobiya inay ku qabsato Awdal iyo Saylac, qaacidada ay isticmaaleen huwantii markaasi soo gashay barigaasi gobolka Sool. Sidaasi lamid ahna waxay ku doonaysaa Etoobiya inay ayagana ku qabsato gobolkaasi iyo dekadihiisaba. Qorshahaasna mar hore ayay bilowday Etoobiya, waxaana hadda ay ku sheegaan Awdal State waxaa gadaal ka riixaya Abiy Axmed, isagoo markaasna doonaya in deegaankaasi uu ka abuuro xaalad halkaasna ay ka bilaabaan gacdo markaas lagu soo horjeedo Somaliland, halkaasna ay ka dhacaan dagaalo. Kadibna haddii ay dhacdo in Somaliland deegaankaasi laga saaro, waa sida isaga uu doonayo ama sida isagu qorshaystaba, haddii ay dhacdo Somaliland in deegaankaasi laga saaro, sida ay sameeyeen huwanta ay u tageen Xamar, inay kuwaasna u tagaan Etoobiya ama Addis Ababa, halkaasna uu heshiisu ku dhex maro isaga iyo kuwii markii horeba deegaankaasi xaaladda ka abuuray, isagana uu soo dirsaday, sidaasna gacantiisa usoo gasho Awdal iyo Saylac. Maanta warbaahinta waxaa la hadlay xubin ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Nuxurka hadalkiisana wuxuu ahaa Etoobiya lagu wareejiyo Saylac ha maalgashato, halka Itoobiyana ay doonayso deked iyadoo ay mulkiyadeedu ay leedahay. Etoobiya hadday u baahan tahay saami maalgelin, Berbera ayay ku leedahay 19% shuraaka ah, laakiin hadda waxay doonaysa Etoobiya waa deked iyadoo ay leedahay. Marka waxaa isweydiin badan, xildhibaanka miyaan si fiican u dhegeysan khudbadda Abiy Axmed, mise isagaaba ka mid ahba dadku Abiy Axmed uu isticmaalayo, isla markaana ku doonayo Abiy Axmed dekedda Saylac? Bar labadooda hadal ila arka.
ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል።
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damaca dalkiisa Etoobiya ee ku aadan dekedda magaalada Saylac. Isagoo oo cuskanaya dhinaca taariikhda ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu yidhi: "Boqortooyadii Badda Cas innaga ayaa lahayn. Ma aha arrintaasi midaan hadda abuurayno, balse sidee ayaynu ku helaynaa? Shacabka ku nool dalka Etoobiya waa 120 milyan oo qof. Waxaanan leenahay ciidamo xoog badan, laakiinse xoog kuma rabna arrintaasi ee waa midaannu xaq u leenahay." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo bandhigay nooca gorgortanka uu samayn doono si uu u helo deked ay wax uga soo degaan dalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
ኢትዮጵያን ህዝብ ቁጥር የሚያክል የለም። 120 ሚሊዮን
Terminaalkii ugu weynaa ee qaaradda Afrika ayaa hadda la dhammaynayaa. Annaguna aan maalgashanna magaalada Saylac oo aan siino 30%. Haddii ay ku qanci waayaan, ha nidhaahno shirkadda ugu ballaadhan ee qaaradda Afrika ee dhinaca duulimaadyada ee Ethiopian Airlines han siino 20% ama 30%. Haddii ay u noqon weydana, han qoonto ka siino shirkadda ugu ballaadhan ee dhinaca telefoonnada Etoobiya ee Ethio Telecom oo ay isticmaalaan dad ka badan 70 milyan oo qof, waayo sida aad biyaha ugu baahan tihiin ayaan annaguna ugu baahannahay badda.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed hadalkiisa wuxuu yidhi xoog baan ku doonayna. Isaga isweydiiyey. May bul xoog kuma doonayna, sharci darro kuma doonayne, maalgashi baan rabnaa inaan iskashano. Annaguna waxaan haynaa buuri maalgashi kale oo aan ciddaan dekedda maalgashanayno, iyagana aan maalgashi meel u samayno. Wuxuu soo qaaday Ethiopian Airline, wuxuu soo qaaday biyo xidheenka weyne jar buu soo qaaday. Anu waxaan aaminsanay inay sifa sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekadda Berbera maahina 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay damta. Anigoo aragti ahaan dekedda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifa sharciga ku maalgashadeen. Inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow mid madow badan ku jira. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maalgashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalaan.
Kanoo kale hadda Ogaadeenku waxay yidhaahdaan waa oron bartay af Soomaaliga. Isaga hadda wuxuu ka hadlayaa heshiis iyo maalgelin, halka Itoobiyana ay doonayso deked iyadoo ay qaadataba. Abiy Axmed hadalkiisa wuu caddaystay, uuna usoo bareeray dekedda Saylac. Si cad ayuu u sheegay Abiy Axmed inay doonayaan deked, beddelka dekeddaasna ay ogol yihiin sheerka shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Haddii midaasi dhici weysana, ay ogol yihiin sheerka shirkadda isgaarsiinta Ethiopian Telecom iyo kuwo kaloo markaasi badan oo isaga hadalkiisa ku xusay. Marka halkaas waxaa ka cad Etoobiya inay doonayso deked iyadoo ay mulkiyadeedu ay leedahay, aysan dooneen deked ay maalgeliso ama deked ay ku leedahay saami.